Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo dhawaada adduunka meel kastoo ka joogtiin. Channelka naga daawanaysiin waa Canshuura Official. Ayaamaha mashquula la iska galay, martiyaa ii imaaday. Yaa maanta ciid wanaagsan inaa idin yidhaahdo hortiina kasoo muuqdo ayaa usoo fadhiistay. Waa ii jeediin, waxba dhinacahayga ma joogaan, qof ma joogto, aniga bisaa jooga. Marka asxaabteeda, ciid wanaagsan adduunka meel kastoo ka joogtiin. Si kasta oo ii daawanaysiin, habeen qoftay u tahay, maalin qoftay u tahay, hadda galab qoftay u tahay iyo subax qoftay u tahana ku darsada. Marka ciid wanaagsan ayaa idin leehay. Maanta waa ujeediin, waxba midii wado, program midii wado. Waxaa idin kaga sheekey rabaa kaliya ciidda sidaa u ciidnay iyo waddankaa sida looga ciiday iyo dadkiis wuxuu yahay yaa iyo waddan ahaan wuxuu yahay, sida uu ku fiican yahay, sida uu ku xun yahay. Maanta inaa idin kaga sheekeyaa rabaa. Qaxwadiina soo qaataa, soo fadhiistaa. Yaa waa ciidna, alxamdulilah. Horta aad iyo aad waxaa u ciidnaa ku dhah, maasha Allah. Markaa qaxooti joogto iyo markaa oo maaragta aad joogtid waddan islaam eh, sida aa u kala ciidayso difference weyna u dhexeeya, wax weyna u dhexeeyaan. Yaa inkasta oo Masar ay iska tahay wadamada Africa ku jira, xoogaa qalab qalabtiisa sidiisa iska badan tahay, beentoo iska badan yahay, xataa dadka Soomaalida way ku darsoomeen. Waxaa lagu leeyahay inta soo socdaa waa kan, waa soo dhawaa lagu dhahaa, waxna maku imaahayaan. Marka si iyo waxyaabo badan iyo intaa ka ognahaa idinkaga sheekay rabaa maanta. Maanta dadka islaamka oo inay usoo guuraan rabaan sida ugu faa'iideeyo kaliya usoo fadhiista. Uma soo fadhiisan inaa ama wax kale idin sheega ama idinla qoslo ama alxamdulilah inaa idinla farxo. Hortiin soo fadhiisto farxaday ay ii tahay ani xataa sida ininka ay iigu faraxsan tihiin ayaa idinkugu faraxsanahay. Marka soo wada dhawaada, qaxwadina soo qaata. Channelka qofta ku cusub waa is og tahay, subscribe ha ii saarto si ay channelka aga mid noqoto. Channelkana channelkaadi waaye, marti ha iska dhigin. Maasha Allah, dad badan ayaa igu xiran, i dhiirigeliyaan, waddankaa ka sugayaan wax badan oo maxaa ku dhahaa inay wax ku ogaadaan. Sida anigaba marka hore qof Masar joogta ah oo interesay jiray oo sugi jiray inay wax soo geliso ama wax ka hadasho ama wax ani markaas i anfacayo qusay ee ka hadasho. Ya aad iyo aad waxay ii aheeday farxad, dhiirigelin ee ii ahayd. Marka haddii aasaas tahay, soo dhawaaw. Marka ka mid noqo asxaabta Canshuur Official. Wax badan isoo weydii si aa kaaga soo jawaabo oo adigana aa markaasiti ugu soo dhiirato waddanka. Ya marka hore ani waxaa ahay qof markii dadka Masar joogo dhan wallahi subscribe ay saarnaay, sababtoo ah waa interesay jiray ilmahayga inay waddankan wax ka bartaan, igu noqdaan dad waxaa ku yiri maasha Allah diinta iyo hore igu maro. Alxamdulilah, wallaahi intaba waxa waaye fikradaada maaragta maalin bas hataa ku fikirto, maaragta fikirkaada hadduu u badan yahay meel islaan inaa u guurto, insha Allah maalinay ahaa haysaa. Haniyo jebin, niyadaada 100% ka dhig. Maasha Allah, waddankan sidaa ogtihiin Masara la yidhaahdaa. Dadka ka guura waa yaqaanaa, dadka qaarkiisna waxawaaye dhegtay ka haastaan. Marka qaarka dhegta ka haastaan, qaar ka guureen waaba yaqaanay mogta. Qaarka dhegta ka haastaan aan rabaa inaa ka jaahil bixiyo. Waddankan waddan islaam waaye, alxamdulilah. Aad iyo aad aadaankii yara ayaa ku anfacayo, qur-aankaa ku anfacayo, dugsiyaal aa meel kasta ku daadsan. Aniga had intoo iga jiraa, horteedoo jiraa, gadaasheedoo jiraa, dhinacii kaloo sii jiraa. Marka afar dugsiyaalka halkaa kartaa geysan kartaa ilmahaada. Laakiin halka cilad oo jirto oo dhinaca aniga waddankeena markii oo loo qaado, halka ciladoo ka jirtaa idinkaga sheekeeya. Halka cilad waxa waaye, anaga waddankeena ilmaha looxay ku dhigi jireen qur-aanka, sax? Looxay ku dhigi jireen. Looxa waxay haastaan dadka yaqaanaa yaqaano, hal naqtiinka ilmaha ku dhigaan iyo hal ee hor ujeedka ku dhigaan. Meesha intaasba lagama yaqaano. Oo run ahaantii ilmaha waxa waaye kaliya waxay ku dhigaan, xataa ilmaha waxa waaye inay iika iska dhigtaan ma ogeen. Waxa waaye kitaabkay ka aqriyaan, sida badan kitaabkaa laga xafidaa. Marka ilmaha oo hor ujeedka eh waa ku dhib badan tahay, ma fahanteen?
Ilmaha hor ujeedka waxay ugu dhib badan tahay. Insha Allah halaqooyinka waa idinsoo badi doonaa, dad badan aa sugayaan oo ay anfici doonto. Insha Allah dhowr xaraqa idinkaga soo dhigi doonaa. Hor ujeedka wadankan xoogaa ku dhib badan tahay, laakiin dadka Qur-aanka soo barteen oo kale waxay u anficaysaa iyagu Qur-aankay soo barteen. Hadda aniga laba cunug tal example, marka aniga ani idinkaaga soo qaadatayda, ilmahayga Soomaaliya Qur-aan kusoo barteen, looxaas ah idiin sheegaya kusoo barteen, alxamdulilah. Iyo koo waxaa kuri halna dhamaystir u dhiman yahay, halna oo maasha Allah tajwiid leh inuu ku aqriyo oo u dhiman yahay. Marka hore tajwiid kuma soo baran, caadi kusoo barteen, dugsi caadi ay kusoo barteen. Hadda ninka weyn tajwiida ku xafidaa, ninka kalena caadi oo wuxuu u dhigtaa oo usoo qaataa si kitaab leh oo kusoo aqriya bas, dureeris bas oo soo qaataa. Marka dureeriska kan soo qaadahayo, xataa asaga hadduu maanta heli lahay meel uu ku dhigo, waa anfici lahayd. Marka wax badan dhaqsiya oo markaas oo dhammayn lahay naqtiin asoo ahoo kasoo taga Soomaaliya. Marka taas waaye iskoolka idin soo hiray. Insha Allah iskoolkana halaqooyin badana idinkaa keeni doonaa. Iskoolka dadka qaarkiis waxa waaye waa ku dhib badan yahay meeshaan imaanayaan. Waxaa la dhahaa hal cunug iskool ku qor, lacag badan aa laga xaabsanaa. Laakiin marka adi aad dhaba gashid oo aad raasatid, ani hadda ani markaas kasoo qaado iskoolka Ashar aa raadsanayay. Iskoolka Ashar walaahi lugahayga ku tagay, wax badan meelo badanaa soo maray. Iqaamo oo 6 bilood ahaan qaatay. Iqaamada 6da bilood markaan qaatay waxay iga caawisay inaan iskool xareysto. Hadda kahor waxaa dhacday waddankan dad badanaa laga celshay. Markay timaadiin has dhiganinaha iskoolaa lagugu soo qoraa, sharcigaada keen, waxgaada keen. Markii lagu yiraahdo aad dhiibto, adi wax laguu soo suubinayo ma ogid, laakiin iqaama laguu soo suubiyoha, sariirtaa iska korto, iska jiifatay ahaa, saaka ninaa baasboor u dhiibtay, galabtaa kuu keey iqaamo oo lasoo maaragtay meel ay ku jirto lahayn oo nabar ay leedahay lahayn aa lagu keenay. Beri ka maalin xabsiyaa ku geli kartaa, dhibaataa ku mari kartaa. Marka ha u bareenin taas. Waxaa fiican inaad lugahaada ku raadsato iskoolka, inaa adi raadsato. Iqaamadaas 6da bilood haddaa qaato kale waxay kuu sahlaysaa inaa maaragtay aa soo raadsato iskoolka, adi aa soo xareysato. Anigoo soo xareystay, ilmahayga dhiig iyo waxay soo mareen iyo dhiig lagaa qaadi maa, laakiin adigo meesha tegay lacag yaraa dhiibaysaa. Macnaha fiiraa laga baaraha lagu dhahaa, dhiigaa laga qaadaa lagu dhahaa. Intaasoo dhan waxa waaye waa soo maray aniga, toosa usoo xareystay. Cunug iskoolkuma qoranin, laakiin dadka qaarkiis waxay sameeyaan cunuga iskool ku qoraan si lacag badan looga qaato, iskoolkan ay xareysanin. Dad badan oo haddana waxaa jiraan markay ilmaha keenaan oo kale, ilmaha iskool ma geeyaan, hore kama geeyaan iskool. Waxay sameynayaan ayaamay guriga iska macallin u qabso. Dad badan waxaa arkay macallin u qabso la dhahay, macallin u qabso cunugaada guriga, inaa macallin u qabsataa fiican ilaa 6 bilood oo waxaa kaaga fahm. Waa been, waxba ma ku fahmayo, lacag lay kaa bixayso, waxba ma ku fahmayo cunuga. Waxaa fiican cunuga markaa keento iskool private hore ka geey. Intaa iskoolka kale sii raadsanayso, iskool private hore ka geey. Iskoolkaas private wax badan oo kaa caawiyaa. Ani hadda ilmahayga iskoolka Ashara usoo dhacay, meel oo Bucuus lahaay. Dadka oo kolley dad badan ay yaqaaniin beledka ama deganaa jireen ama degan ay yaqaaniin. Marka bucuustaasoo kale wax badan iskoolka intoonan maaragta bucuusta bilaabin waxay iga caawisay. Iskoolka privateka aan geeyey wax badan oo iga caawiyey. Marka ilmaha la fadhiisanaha markaa keentiin, please and please, waxaa geysatiin iskool oo luuqada looga soo dhisayo oo private ah. Ana aan keenaba 3 beri amase 4 beri neefsaday ilmahayga, waa baxay. Kadib iskoolkaas iskool waxaa er private aan rabaa, iskoolka private ugu fiicnaay aliigii. Markaas iskoolka private ay wax ka barteen. Hadda iskoolka ay fadhiisteen ciyaalka iyo ka u sarreeyaana dhihi karaa. Waxay dhaheen annaga waxa dhan oo hadda nala dhigtaan Soomaali yar iyo waxaa nala dhigtaan ay yidhaheen dad kale oo dadka indha yarta aa u badan beledka in wax ka bartaan. Marka dad indha yar oo badan aa nala fadhaan iyo Soomaali oo afartoo ah intiiba hadda iyo ka horjoog u ah. Marka waxa waaye intaas waa dadaalay aniga. 6 bilood markay dhiganayeen aa iskoolka noo soo dhac, 7 bilood aan dhihi karaa, 7 bilood markay dhiganayeen Sababtoo bishii 11aad beledkan ana iigu dhalatay. Waxaa imid 2020-ka bishii 11aad aa beledkan iigu dhalatay, habeenkii 1 ay aheeda imid. Marka haddee saddex miyaa mise afar may ahayd waan aqaan aan iskoolka geey. Alxamdulilah, wax badanay ka istafiideen, wax badanay waxaa kure ay maaragtay oo fursado ahay ka heleen meeshaas, itixaamo badan oo waxaa kure hadda dhibi lahay ay ka heleen, hoosna iyagoona dhaqsi ku jirin oo iskoolkii kala weynaay hadda oo alxamdulilah noo soo dhacay, waqti fiican noo soo dhacay ay waxaa kure ay heleen hadda. Marka waxa waaye dadka waxaa iskaga darsan markay ilmaha keenaan waddanka, gurigay la fadhiistaan, waxaa lee macallin u qabso eri. Hadda dad badan ah waxaa arkay, wallahi shan lix qofood aan ka tiri kara, ilmaha guriga ii joogaan. Waxa waaye dadka marka ilmaha waa ku tafashaya guriga, Ilaahay kuma darnaadee. Marka adigana waa ku tafashaysaa, macallin kuu imaanayo, ilmihii maanta dhan adiga iyo iska soo horjeediin. Laakiin markaa keento iskool private geysato oo baabuura kaa qaadayo. Ani marka koowaheed hadda ani dadka aan keeno dad waaweyn waaye oo 15 jir iyo 17 jir ay ahaayeen. Markaa ani aan keenay kowda waa la cabsanayay, ilmo beledka aqiinin oo xoogaa haddana meel baabuur noo jirto, bas oo waxay ahayd caasi, caasigaa la raaca meeshaan, caasiga ma raaci karin. Marka kowda waa la cabsada, waxaan dhahay baabuur inaan hela waan rabaa. Gabadhii abaayada meesha igu soo dhaweysay, khayr Allah siiye, waxaan dhahay baabuur ii raadi. Baabuurkiyaa lii keenay, ani iyo gabar kale oo iyadana abaayo kale eh aa isku darsan jirnay baabuurka. Alxamdulilah, iridoo noogu imaan jir, iridoo naga qaadi jir, waana keeni jiray. Haddana duhurta waa iigu soo celi jiray. Haddana 2 saacadood lay dhigi jireen, 2 saacadood subaxdii waxay geli jireen, 2 saac, 4 saac oo kasoo bixi jireen. Alxamdulilah, dugsiyaa kasoo qora. Haddana dugsigooda markay yimaadeen ay wax yar cunaan, 6 saac dugsigii aadayeen, galabta 8 saac, 9 saac dugsiga ka imaanayeen. Alxamdulilah, iyagoo beledka la qabsadeen, wax badan fahmeen, indhaha u kala kaceen, hadda iskoolka noo soo dhaca. Marka waxa waaye Soomaaliya, insha Allah beledkan wax badan oo akhbaarada idinkaga hayaa, waana idiin soo tabi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Part two haddaad soo codsatiin ee dad badan ee ka helaan beledkan inaa wax badan aga soo sheekeey, insha Allah aga soo sheekeynaa, maciishada looga soo sheekeynaa, guryaha aga soo sheekeynaa, insha Allah. Qurbaanaa ka yimid, qurbaha waxa waaye faa'iidooyinkiisa ma badno, laakiin inta faa'iidooyin badan ay leedahay, dhib badan waa leedahay, faa'iido badan waa leedahay. Marka part three haddaad soo codsatay, insha Allah waa kaaga soo warramaa, insha Allah. Barkii anaa idin joogo, insha Allah. Qof alla qofti rabto caawina, diyaar ayaa u ahay inaa diinta, insha Allah, dadka soo tiigsanayaan caawi, anaa diyaar oo insha Allah. Waa idin salaamaa saxaabteyda, insha Allah ciid wanaagsan aa idin leeyahay. Waxaa soo fadhiistay maanta ciidda inaa idinkaga sheekeeyo farxaddaas ah aniga maanta ani aan haasto, inaa ininkana idinla wadaago, ciid wanaagsan idinku yiraahdo. Marka asxaabteyda waa idin salaamaa in badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.